Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan, halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo aad ka daawataan wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka Soomaaliya, iyadoona aad si toos nagala socotaan barteena YouTube-ka iyo barteena Facebooka. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka xiisaha badan aan idin hayna waxaa ugu daroon Imaaraadka Carabta oo ku fashilmay iskudaygiisii ugu dambeeyey iyo saraakiisha Imaaraadka oo ilinta iska tirtiraya kadib markii ay ku guuldaraysteen qorshaha cusub ay rabeen inay ku jalaafeeyaan qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu eegi doonaa macluumaadyo xiise badan oo idinkaga hayno sirdoono Soomaaliya iyo kuwa kale caalamka ka mid ah oo aan ka soo xiginay xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan cidda soo abaabushay kiiska loo soo maray gabadhii ka tirsaneed hay'adda NISA. Baraadka kale xiisaha badan aan qaybta tan idinkuga hayno waxaa ugu daroon dowladda Kenya oo bilowday qorshe kale ay ku fargelinaysa madax banaanida Soomaaliya. Wafdi saraakiil oo ka socday madaxtooyada qaranka Kenya oo ka degay saacadiin lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ee Somaliland, kuwaasi oo halkaasi u tagay fulinta heshiisyadii Uhuru Kenyatta Muuse Biixi ay ku kala seexdeen magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxaan kaloo idin haynaa oo isla qaybtan ku daawa doontaan daqiiqadaha soo socda. Ma og tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka badbaaday in ka badan 20 shirqool sanadkan gudihiisa oo ay soo abaabuleen dalal cadowka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed? Shirqoolkii ugu dambeeyena nasiib wanaag uu mar kale ka badbaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixin xiise leh oo arrintan aan ku qaada dhigi doonno ayaan idin haynaa. Waa sidee cadaaladda ka jirta gudaha dalka Soomaaliya mar haddii cadaaladdu waayey Wasiir Siraaji oo la ogyahay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda, balse siyaasiyiinta Hawiye ay markaa yidhahdeen cadaaladda lama marsiin karo, iminkana ay xubnahaasi isla siyaasiyiinta ah ay ku doodayaan Ikraan waa inay cadaaladda heshaa? Inkastoo ay wanaagsan tahay muwaadin waliba oo Soomaaliyeed oo dhibana ah in cadaalad uu helo, balse maxaa lagu macnayn karaa kuwa ku doodaya cadaaladda Ikraan waa in la raadiyaa, haddana horeyna u diiday in cadaaladda la marsiiyo gacankudhiglihii dilay wasiirkii howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Allah u naxariistay Siraaji, oo askari ka tirsan ciidamada dowladda uu dilay, ilaa iyo haatan xukun cadaaladda aan lagu fulin? Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeena. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idin leenahay. Marka hore gacmo furan iyo kalgacayl kusoo dhawaada daawadayaal. Shacabka TV waa warbaahinta u taagan ka qayb qaadashada samata bixinta Soomaaliya, iftiininta xogaha taagan iyo sidoo kale inaan daboolka ka qaadno wax waliba oo qarsoon oo bulshada Soomaaliyeed aanay la socon. Waan filaya inaad sidaasi nala garwaaqsan tihiin. Marka horese waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe tirahdaan channelka iyaga ee Shacabka TV, muuqaalka like noo saartaan. Doodayadu waxay ku saabsan tahay siyaasiyiinta hadiyo gooraale cadaaladda Ikraan ee ka hadlaya, marnaba maysan soo hadal qaadin in ummadda Soomaaliyeedu idil cadaalad ay wada helaan, balse keliya waxay leeyihiin Ikraan kiiskeedii ayaan cadaalad u doonaynaa. Haddaba siyaasiyiintaasi waa kuwii diiday in cadaaladda la marsiiyo ee kii dilay Wasiir Saraaji, Allah u naxariistay, wasiirkii howlaha guud ee xukuumaddii hore ee Xasan Cali Kheyre uu hogaaminayay. Oo qodobkayaga ee dooda iminka waxaynu gudagalaynaa wararkaasi oo dhammaystiran. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa mar kale waxay ku guuldaraysatay qorshe ay soo abaabushay oo ay ku doonaysay in xasiloonida Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliyeedba ay ku jalaafayso. Sirdoonka Imaaraadka Carabta oo adeegsanaya shabakado uu ka asaastay gudaha dalka oo qaarkood la shaqeeya qolyaha sheegta mucaaradka ayaa waxay mar kale soo abaabuleen iskudaygii ugu dambeeyey, kadib markii kiis abaabulan oo gudaha iyo dibaddaba abaabulkaasi isaga xirnaa loogu talagalay in qaranka Soomaaliyeed lagu shirqoolo. Ujeedka ayaa ahaa in magaalada Muqdisho ay lagu hadla gasho wax la mida bilo ka hor wixii ka dhacay caasimadda, tusaale ahaan maleeshiyaadii ciidamo in lasoo geliyo gudaha caasimadda oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed laska dhex keeno, laska hor keeno, iyada oo la adeegsanayo shakhsiyaad kale oo siyaasiyiin oo xildoon ah oo siyaasadda Soomaaliya la aaminsan yahay in ay si weyn uga fashilmeen. Xogta aanu ka soo xiganay ilo siyaasiyiin ah iyo sidoo kale saraakiil dhanka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka iyo mas-uuliyiin culus ayaa intaasi waxay raacinaysaa in dowladda Imaaraadka Carabta ay adeegsatay lacaga malaayiin dollar ah, taasi oo ay ugu talagashay in meesha laga saaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin. Qorshaha Imaaraadka ee dabinka ah mid ka mida waa uu u hagaagay, waana midka ay ku doonayaan in sidaasi booska uu kaga baxo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Qorshaha kale ee xiga ee Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu ahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, awoodiisa iyo darajadiisaba lagu wareejiyo Maxamed Xuseen Rooble.
Qorshe ay isku dardarsadeen Imaaraadku waxaa ka mid ah Rooble oo ay leeyihiin waa siyaasi siyaasadiisu ay tahay mid barbarad ah. Sidaa daraaddeed waxay dareemeen in maskax weliba oo siyaasadaysan ay ka dhaadhicin karaan. Safar uu ra-iisul wasaare Rooble dhowaan ku tagay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayay sidoo kale xogta tilmaamaysaa in dowladda Imaaraadka Carabta ay qayb ka ahayd, Kenyana lagu amray inay casuumaan. Muddadii uu Rooble ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaa jira kulamo qarsoona oo gudaha dalka Kenya uga qayb galay. Kulamadaasi wuxuu la qaatay Rooble xubno saraakiil oo ka socday sirdoonka dowladda Imaaraadka Carabta. Dhinacyadan ayaa macluumaadka inoo soo gudbiyeen oo ayna la wadaageen. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa in iskudarka siyaasadeed ee ka dhex oogan xilligan madaxda ugu sarraysa ee dowladda federaalka Soomaaliya waqtigaasba uu soo bilowday. Khilaafkan iminka Rooble uu ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo howlaha qaranka waxaa kasii horeeyey khilaafkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba horey ugu dhex oognaa markii uu ra-iisul wasaaruhu safar ku aaday magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waqtigaasi oo madaxweyne Farmaajo kasii degay in heshiis khatar ku keeni kara mustaqbalka masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba uusan aqbalaynin. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya wuxuu dhexmaquuranayaa oo ay dulhoganayso ceebow iyo fadeexado waaweyn oo uu kala kulmay kutumashada dastuurka iyo nidaamka dowliga ee dalka u degan, xaqiraada kala saraynta iyo sidoo kale ilbaxnimo yari siyaasadeed oo uu ra-iisul wasaaruhu muujiyey. Waxyaabaha kale fadeexadaha waaweyn uu kala kulmay ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah iskudayga heshiisyada waqtigani oo Soomaaliya doorashooyin ay ku jirto, madaxweynahana uu kol hore caddeeyey howsha keliya ee ra-iisul wasaaruhu ku wareejiyey inay tahay diyaarinta, dejinta, hirgelinta iyo qabsoomidda doorashooyinka dalka, taasi uu madaxweynuhu ku muujinaya sida uu dhexdhexaad kaga yahay doorashooyinka dalka iyo in dalku ay ka dhacdo doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah. Haddaba wararka kale aan helayna intaasi waxay raacinayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu qabo fudeed siyaasadeed, fahamkiisa siyaasadeed ee dalkana uu yahay mid aan wanaagsanayn. Waa hagaag, isla qodobkan ayaad ra'yigiina ku sacbiri kartaan. Bal dhinaca kale aynu eegno, dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo kale oo u muuqata inay fulinayso heshiiskii Muuse Biixi iyo Uhuru Kenyatta bilo ka hor ku kala seexdeen qasriga madaxtooyada dowladda Kenya ee magaalada Nairobi, xilligaasi oo dowladda Kenya xiisad siyaasadeed ay kala dhexaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, casuumaadna ay waqtiga u samaysay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, isla xilligaasina ay dowladda Kenya casuumaad u samaysay siyaasiyiin kale oo ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood iyo tiro kaloo mucaaradka Soomaaliya ka mida. Wafdigan ka socday dowladda Kenya ee tegay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa waxay isugu jireen saraakiil ka socotay xafiiska Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladda Kenya xilal ka haya, sida xubno sirdoona, la taliyaal dhanka dibadda oo qaranka dalka Kenya ka tirsan iyo xubno kale. Wafdiga ayaa si heer sare loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dhinacyada ay kulanka la qaateenna waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xubnaha wafdiga ee ka socday dowladda Kenya ee taga Hargeysa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa xubnaha qunsuliyadda cusub ee dowladda Kenya ka furatay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Kenya ayaa sidoo kale fulinaysa heshiiska dhanka duulimaadyada ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Nairobi. Waxay sidoo kale dowladda Kenya shaacisay in xafiiska shirkadda duulimaadyada ee Kenya Airline midka ugu weyn ay ka furanayso magaalada Hargeysa ee Somaliland. Arrinkani ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ay cambaareeyeen. Ma jirta weli wax jawaab oo ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrintan ay kaga hadashay, balse goor sii horeysay ay dowladda Soomaaliya kaga digtay Kenya joojinta faragelinta siyaasadeed oo ay mar walba ku hayso madax banaanida Soomaaliya. Somaliland dhankeeda war ay soo saartay waxay ku soo dhoweysay xubnaha wafdiga ee soo gaaray Hargeysa iyo fulinta heshiisyadii Kenya iyo maamulka Somaliland horay ay u wada seexdeen. Waa hagaag ee daawadayaal, wixii ka soo kordha xubnaha wafdiga ee ka socday dowladda Kenya ee sida weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee Somaliland waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadadii kasoo kordha wararka dambe ee shabakada wararka ee Shacabka TV. Bal dhinaca kale aynu eegno, waa noocee cadaaladda ka jirta gudaha dalka Soomaaliya? Waxaa jiray dhacdooyin fara badan oo yaab leh oo ka dhacay gudaha dalka, kuwaasi oo heer dil ah gaarsiisnaa. Tusaale ahaan waxaanu soo qaadan doonaa dil loo geystay wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumadda, howlaha guud guriyanta ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, wasiir Siraaji Cabaas, Allah u naxariistee, oo nawaaxiga madaxtooyada askari ka tirsan militariga ciidanka Soomaaliyeed uu ku dilay halkaasi xilli habeen ahayd. Haddaba askarigaasi markii caddeynta lagu helay oo maxkamadda ciidanka qalabka sida ay ku riday xukun dil toogasho ah, waxaa jiray siyaasiyiin xubnaha mucaaradka imanka taagan ka mida iyo kuwo kale oo u badan kuwa Hawiye oo ka soo horjeestay in cadaaladda la marsiiyo askarigaasi. Waqtigaasi ilaa iyo haatanna weli cadaaladda lama marsin askarigii gacan ku-dhiiglaha ahaa ee wasiirka dilay. Waxaa kaloo jira dhacdooyin kale oo yaab leh.
Tusaale ahaan, muwaadin kale oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Axmed Dowle oo inta la dilay meydkiisana la gubay, shakhsiyaadkii falka ka dambeeyana aanay cadaaladda la marsiinin, keliyana inta maxkamadda gobolka Banaadir xukun ay soo saartay. Hase ahaatee, siyaasiyiin mucaaradka Soomaaliya ka tirsan iyo kuwo kale oo qabyaaladda ay dusha ka riixaysay ay hor istaageen in cadaaladda la marsiiyo kuwii falka ka dambeeyey. Waxaa kaloo dhacdooyinka yaabka lahaa oo gudaha dalka ka dhacay ka mid ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhowaan gobolka Galgaduud aana qabiil loogu dilay, iyadoona kuwii dilka geystay ay xubnaha mucaaradka Soomaaliya dhowaan ku difaaceen qabyaalad iyo qabiil aawadeed. Haddaba gunaanadkaana imaano kiiska Ikraan Tahliil Faarax, inkastoo ay tahay muwaadin Soomaaliyeed oo xaqu leh cadaalad inay hesho haddii kiiskeeda uu dhinac u dhaco, ayay mucaaradka Soomaaliya waxa kaliya ay tooshka ku ifiyeen ay noqotay kiiska Ikraan, halka dhacdooyinkaasi kale aan soo xusnay ay cadaaladaba in la marsiiyo ay diideen. Ujeedada warbixinteenan ayaa ah: waa noocee cadaaladda ka jirta gudaha dalka Soomaaliya? Soo ma u muuqato inay tahay la jeefiyaana bannaan, la joojiyana bannaan? Warkii aad kala socoteen, saaxiibayaal, Shacabka TV waa naga intaa. Isla warbixintana sidaad u aragtaan ayaa qaybta hoose ee commentiga ama faallooyinka ra'yigiina kusoo cabiri kartaan. Qeybaha kale iyo kulanto kale oo xiise leh ayaa inoo ballanah. Nabadgelyo ayaa inoo.